Mahadsan tahay xildhibaanada sharafta leh dhammaan, waa salaama iyo saxaafadda iyo howlwadeennada baarlamaanka. Mudane guddoomiye, waa sax, doodda way socotay. Maxay ahayto, waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo hay'adda SODMA. Waxay sheegeen inay wacyigelin badan sameeyeen. Waa sax, wacyigelinay sameeyeen intaysan dhicin dhibaatadii fatahaadda intaysan dhicin, laakiin maxay u sameyn waayeen inay ummadda ay u digaayeen, ay digniinta siinaayeen, maxay u gaarsiin waayeen gargaar? Markaas way jireen gargaar ay gacanta ku hayeen, maxay u gaarsiin waayeen intaysan fatahaadaha ku dhicin, oo haddeer loo leeyahay meel wax la marsiiyaa la leeyahay, meelihii deegaamada aan webiga ahayna webi naqday, intaysan webi naqan oo ay ahayd meel dhul gaadiidna mari karo, dowladdana ay gacanta ku hayso inta badan meelaha dadka hadda dhibaatooyinka ay ka soo gaareen, maxaa loo gaarsiin waayey oo maxaa hortaagnaay in gargaar loo gaarsiiyo dadka ee haddeer dhibaatada ama go'doonka ku jiro ama biyaha ku dhintay ama baahida gaajada u dhimanaya? Maxaa loo gaarsiiyo? Intaas waa su-aasheeda, waa mahadsanta.